Yo, what's good, YouTube? Welcome back to my YouTube channel. If you're new here, please consider liking that video, subscribe to the channel, and drop a comment. Let me know what you guys want. Let me see what you guys have to say about this video. So if you haven't been following up, last time I did a reaction, we reacted to Sharma Boy. It was a 12-minute beats, and that went crazy. Basically, it's a whole breakdown of him dissing Big Mo and everybody else who's trying to attack him, and it was crazy, man. Sharma Boy really snapped. Now, obviously, Big Moha had to retaliate by dropping a 15-minute video song, actually. So 15 minutes, mind you, Sharma dropped 12 minutes. Big Moha decided to go 15 minutes, bro. So that's like 3 minutes ahead of Sharma Boy. Whatever is going on right now, bro, this is crazy. Let's hear this. The name of this song is called Waa Carartay. Waa Carartay. Basically, the translation to that means she decided. So here we go.
Ma adi ma maqlin miya hadda BBC dii wax sheegaysa Soomaaliya Tupac lagu arkay? Ma maqlin? Breaking news. Breaking news, BBC da fiiri, soo waa lasoo dhigay Soomaaliya oo lagu
Wallahi waa lasoo dhigay wallahi.
Oh wait, so in the beginning, yeah, he always likes to put the audio of haters or people who are complimenting him. So I think I heard Somali BBC, I mean BBC Somali Tupac. So the only guy who sounds like Tupac is Big Mo, obviously. Hold on. The only guy who sounds like Tupac is Big Mo. So I don't know if those guys were trying to say something good or bad. Let me know in the comment section.
Qanayo in the building, Fardaabka Team Real OG, Taajir Kibirsan, Daryeelaha in the building, waa wareey Risaaq Boy, DJ 101, Xidig in the beat, Cali Saabu Ilogalaag, Lee Production, heestaan boorkaan iska jafa aaba album waaye. Yap.
Talk your shit, Big Mo.
Markaan shitay raabka waa iswaashay, marka dhasha goolka waa qaraartay, dadka caanka dhan ah waa ku kacdeysay waay adisay rabtaahe. Markaan shitay raabka waa iswaashay, marka dhasha goolka waa qaraartay, dadka caanka dhan ah waa ku kacdeysay waay adisay rabtaahe. Halkuu jooga Muqdisho baa tiri waa bax maadhiga, hadday kuu taal cirkaan galabow waana ku kaasaantana maadhiga. Wuu horeeyaa, wuu ku sareeyaa, waxay doonayaan kaash wuu ka horeeyaa, kaash waa buux isnay lama sii waa tega maandhiga. Heesaheyga waa toob cadaani madow wala heesi karaa, sidii Tupac raba u dili karaa.
I ain't gonna lie, even though I don't understand, I know Big Mo is definitely talking his shit right now, man. I know for sure, man. Big Mo, talk your shit, my nigga. Pop your shit for real.
Ma sari kartaa, waa oyn kartaa, ma ii gari kartaa maniga weligaa ficil baad ku jirtaa maniga ii hadal see waay maniga ii hadal. Yab rab ma qaadaan, waa booteeyaan, qayla madaayaan, waa soo gabyaan, ma guulaystaan, faanka madaayaan, waa ii tashteen, way qaba waayeen, anaa lay soo diri naag beenbeen waa ku baxa eebow too kale keen ku baxa eebow too kale soo dir macaanee.
He is floating with his beat right now. 100 miles on the dash, bro. This guy is floating right now, yo. I ain't gonna lie. Big Mo is really, I know he's pissed at it. I know at this point he's really fed up with what's going on, you know what I'm saying? So let him talk, man. Let him cook. Let him cook. I know there's Big Moha fans out there, man. This is your time to shine.
Kale ani ila joogkaas warkiisdaa rufiyaan waa mid mahomalagaada abaysee waa libaax waa gurigiisa fadhiyaa wakuu fikiraa wuuna ka horeeyaa. Leefka soo gal adigoo sarqaan, waxa kaa socda dhego waa dhareer, orodoo jugtada iska soo baar, miisaan isa soo saar, musigaan anigoo ii yahay gaar sewa. Markaan shita raabka waa iswaashay, marka dhasha goolka waa qaraartee, dadka caanka dhan ah waa ku kacdeysay waay adisay rabtaahe. Markaan shita raabka waa iswaashay, marka dhasha goolka waa qaraartee, dadka caanka dhan ah waa ku kacdeysay.
Big Mo sometimes may have the same flow, but he be popping, like he be talking that shit. You know what I'm saying? Like he be talking. It's the lyrics. The lyrics is more in depth.
Waay adisay rabtaahe. Ficil iska daa, uqudada iska saar, dhaqa dumar iga daa, xata badan iga daa, jijirolinima daa, jilaac iga daa, jilinka benta daa, waxa tahay wala barta danayste oo dantiisa ogee. Adilna ku lahaa, awarna ku lahaa, halis ku lahaa, una dhibo ku lahaa, ciil badanaa.
Okay, I see he switched up the flow too.
Badanaa fikirkooda yaraa, tiro badanaa maskaxdooda yaraa, fanaan ku lahaa alla been badanaa oo faan jeclaa se ah oo faan jeclaa. Cabis giligeer ismood super star boy, waan shitay magaalka, waxaan idin hayaa hogaanka, warkooda iga daaya cabaanta, dabagal dheer baad igu haysaan, orodkan badan balse waa ku daalee. Somali rap number one hip hop baad la
Oh, Somali rap number one hip hop. Now he's claiming his territory, man.
Tamaysaa indhaha nagu haayaan caalamka, xasad waana miimkaasi waa damiin. Waryaa diin diin ardaydayda baa ka mid tahay, safka soo gal adigoo naf ah, anigoo taf ah, adigaa isku taagtaagay ar waa balan ina kugu xiro loog number one, waxaa kugu furi buuq iyo stress, orodoo koolada hadda soo dhuuq, maahan barangi waba dhabtii, team OG ku goysa gartii. Ma iswacday mise waa isnacday mise noloshoo dhan baa nacday? Kama hela afqalooca isma dhaamaan, dhiig malahan bac hoos ugu dhig baas amlenjah, dhaqankeyga gangsta, muusigayga banjah, taas waxa waay deh shaqadee Xamar waa deganay, waa xafadee, keligaa istiin istiraax lee waay, sagaal dabaqis marqaan lee waay, keligaa isku buuqna wareer lee waay, saan waxa u dhaqma anaga lee waay, markay noo gaartana saan lee waay, one chance one goal.
Okay, he's also improving with switching the flows as well.
Sidii lee waay, wax gaadooyana anaga lee waay, xarfaantaan dhaqankooda saan lee waay, Big Moha waka weli keligiis lee waay, wadna qabad lee waay, kuu badanaa dhaha meesha halis waay, hadalkaan see waayo kuleel mahayno, keligaa lee waayo baguba kartaa. Soomaali Maxamed anigee i wataan, yar ii weyn way igu faanaan, dal ii dibad kulli waa i wataan, walaalkaygaa dhahniyo see waay, ciyaartan waa badisee iska daa, midkan hala qaatee iska dhaaf, anigaa dhahay may waa ku jeesteenaa, shaaha ku cabaa, walaalkaygaa qosla meesha fadhiista, anaa dhahay walaalkay adisee waa, meedkan dila bes maa sugtaa shaqa.
You know how this is, you know how you know that this is about to go crazy? The cover, the fact that the cover already got like tigers in the background and a guy hooded up, with a hoodie, and you don't see the face. That's how you know this is a dangerous response. Like, this nigga is not playing, bro.
Shaqadaada miyaa keligaa istiin istiraax lee waay, sagaal dabaqis marqaan lee waay, keligaa isku buuqna wareer lee waay, saan waxa u dhaqma annaga lee waay, markay noo gaartana saan lee waay, one chance one goal, sidii lee waay, wax gaadooyana annaga lee waay, xarfaantaan dhaqankooda saan lee waay, Big Moha waka weli keligiis lee waay, wadna qabad lee waay. Abaabiina igraanna u sheeg abaabiina, raabka yaa bilaabay abaabiina, babamunya mataqaan abaabiina, hadda maa ku baraa abaabiina, jija habisii haga tegan jiija markii la qaada ma joogta abaabiina. Big Mo hero nin karmeed lama qosl ningumeed, waqooyi to galbeed waxaan u ahay horseed, ciyaalkan waa bilo nolol maalmeed, isku dila leeb waan buuxaa jeeb, Big Mo kama seer qalbiga ka wareer hayga ka dhac jooji wala.
Okay, I know these are all scenarios he's talking about, especially about those people who were dissing him.
Walac beentana nac ujiiban ahaa nin leeg abahaa lajiso jaban ahaa weligiisa jiri xajibaanka ahaa ciyaartaan Sacuudiga ku maqnaa ayaantaan ninka tileh murtigaar u lahaa gagis weynna ahaa abahaana ahaa gumac dabdab bariis dabajoog nafigee munar baan ahaa waa kaa iswaalwaal magac isku yeel gaangis isku waalwaa aqli ciyaal weji kuma yaal meeshaan waqaleel raabkayga ku dheel waxa ku jirtaa xaalku waa sidee matuqubayaa mise wangababayaase waxa tahay rufiyaan way ku sidee markay ku dhaheen caan imooho ku aad dartayo imoodaan wadabiibayaa wadulinayaa sharaftan ka dhigayaa bota iyo faankoodan didayaa waan dilayaa midkoodan jidayaa ugu dambeyn waan soo afjarayaa weliga isoo kuur waxa leedahay uur uqdad istuurtuur ninku tiirsan buur yaa ku dhahay iska tuur dabaq iska tuur uqdadna la suux ama duurka u guur haygu noqon ilfuur gabdhaha naga guur weriyaa naga guur.
Okay, so far the first half, I think we're halfway through. I'm gonna give this I feel like the flow is a 10 out of 10. I've seen, Big Mo is now able to switch up his flow the same way Sharma does. And I know the lyrics, I know the lyrics is another story. I know he's definitely talking about some situation, but I'm analyzing based on like a rapper ability. So Right now we're up there, you know, we're up there.
Guur ama luuqa kufuur. Markaan shita raabka waa iswaashe, marka dhasha goolka waa qaraartee, dadka caanka dhan ah waa ku kacdeysay, waay adisay rabtaahe. Markaan shita raabka waa iswaashe, marka dhasha goolka waa qaraartee, dadka caanka dhan ah waa ku kacdeysay, waay adisay rabtaahe. Tosba ugu dhaca dhulka ugu dambeyn, tubaa kuu cawaa biyo kurusheen, jabkadaal waay unjuqaan waa haleen, buufin kuu dhiib lambarkiisa wacee, hadda waa mashquul asaa ku jire koolka haayo, waqti ha dhammaado mana is ogo, qofka ha wareero, abaalkiisa waay saasa ahaado, everyday music ha jeclaado saasa.
Everyday music. By the way, shout out to Big Moha, man. That boy really consistent, really, really consistent, bro. Back to back to back to back to back drops, and all of them are getting good numbers.
Sa ahaado, dadku waa ku barteen, soy soy dil bay kugu xukumeen, bye bye darbigay ku dhigeen, goy goy dacad bay ku naceen, hoy hoy godkaan camal la imow ama iska maqnow, shacabkaan ka dhammow ama ac ku dhegnow, hadalkaaga dhandhan qiima imalaan, hadalkayga dhagdhag igu dhegdheg, gabdhaha kulli belmax kulligooda jagjag, seelkayga dhagdhag waa ku heystaa, deg iska bax yarta gabadh waay ah niga waa jirtaa, qofta haya qurux waay, qiimaheeda hay waay, meeldhaan subag waay, miisaanka culus waay, qofta ciyaal Xamar waay, yarta asal dhalad waay, waa sameeya sidan doona yeela sanka anyway kor ban u taaga amaa kibir bes hadda aan la soo.
I think at this point he's talking about check out how he's going up, like his numbers just keep improving.
Ruuxa dhulka masinee dayaxa maseexda, ciidamada cirka ol wan u taliya, safarkayga baakad saacad walba diyaara, Somaliland duriyad waa muraayad, dadkeedu waa gob ku nool xuriyad, Big Moha jeesteeye wakana kululeeye, caruurta kaxeeye, isbaa isku cabsiye, everyday enjoy ku qadeeye, ciyaalkana magaalka ka xareeye, dagaalka bilowda kadib waa carartaa, markii lagu waabshana waa gabataa, dibba u sikataa, waad fakataa, fule waa isqarasaa, cunugama waa shay uqubaa hesha garidhimu la dhashay mise waqtiga ku dhacay oo ka dhigasaan juunjuun, soonkani waa gamuun sida Qali Johnson, waa sabool haddana ku fanaqo hadda saan laxma ka dhiga.
And he goes so well when the beat changes, like the beat suddenly drops.
Loorkaniina buux may ka dharjiyeen, wejigiisa kuuskuus ma dileen, sidii laba jirka may u soo direen, buufin iyo geeda may siiyeen, cana mu cabaa yaa oge, jini muu qabaa yaa oge, jaajar muu sugaa yaa oge, jaanis muu rabaa yaa oge, fanku jecel u qabaa balse fartan badugooyaa, fuligaan meeguu la kufaa, wuu gariiraa, wuu la dhacaa, faankaan badan wuu dhintaa, faankow ilbaxnimo muudaa, wadada ii banay, jidkana ii habay, warkeyga ku shaqeey, cabsida ku dambeey, canaanta la ilmay, codkeyga ka jaray, iga dhuumo hadda kala fuusto.
Now you see the way he's switching the flow too, man. He's also got way, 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 way good rhymes, bro.
Sida dooro diiqa u adkayso, habeen OG hogankay haayaan, habeen masixdaan, hal mar madaalaan, hawsha madaayaan, hanti way haystaan, horey u socdaan, hilbay ku seexdaan, hilkay u dhigmaan badan, adiga ma soo geli karta, dabaal mataqaana ma ka bixi karta, cila xiblabaad ma socon karta, noo sheeko. Markaan shita raabka waa iswaashe, marka dhasha goolka waa qaraartee, dadka caanka dhan ah waa ku kacdeysay, waay adisay rabtaahe. Markaan shita raabka waa iswaashe, marka dhasha goolka waa qaraartee, dadka caanka dhan ah waa ku kacdeysay, waay adisay rabtaahe. Marna maseer, marna isku buuq, diraac gasho kuntaleyda la dood, waxaan kuu diray bajaqow fikir dheer, ani waxaan gaaray niga meel dheer, fankaan waxaan soo galay xilo dheer, dumar iska daa kale iska kay dhici, qasan kugu dhigay, qabkaan kaa dila, qeyb baan kugu furay, qulubtaan kaa degay, qashinkaan kugu daray, qomamaan kugu furay, qosolkaan kaa xiray.
He's cooking, bro. He's cooking, bro. I swear to God. When the beat is about to end, that's when they start even going crazy. They call this the last push.
Qasan kugu dhigay, qabkaan kaa dila, qeyb baan kugu furay, qulubta kaa degay, qashinkaan kugu daray, qomamaan kugu furay, qosolkaan kaa xiray. Ka warrama ushaan ma ku wada qoftaan mise wakadaaya, ma ku soo jeestaa, qadka ma daminaa, dhibow ma furaa, dhaxanta ma gelshaa, isdahanaxdee dhiigeeda ma tusaa. Kuwan kulligood way yaabi karaan, way iswaali karaan, way isdaali karaan, ma raabi karaan, may samraan, maxay isku dhibaan. Albumkan waa waano ee qaado, waa talo,
Rajigaygu waa shaqo, awoodeeda waa hibo, afduubkaygu waa siro. Go back, soo qada jaranjaro ilaa waqti dheer, soo soco waqti dheer. Ma tahay waraa wiil sidee u dheer? Wuxuu gala mishin, wuxuu isku furay mishin, wuxuu noqday istiin Sabti, Axad, Isniin. Iska hadli damiin, wuxuu raasi damiin, anoo sii degniin ayuu maaga qaniin, abihiisa ka weyn waluun loogeen.
Markaan shitay raabka waa isbaashe, marka dhasha goolka waa qaraartee, dadka caanka dhan ah waa ku kacdeysay, waay adisay rabtaahe. Markaan shitay raabka waa isbaashe, marka dhasha goolka.
The chorus goes Matashite Rappa, Sewa, de Sewa. I think something like that.
Waa qaraartee, dadka caanka dhan ah waa ku kacdeysay, waay adisay rabtaahe.
Ciyaal Xamar kulligooda maba dhuuntaan, habeen iyo maalin maba jiiftaan.
I'm a Hammer, I'm a Multan. Something like that. Okay, I think now we're talking about the traditions.
Way ku naceen, dhulkay ku dhigeen, fagaaraha dagaalkana kama dhuuntaan, meeshay tagaan way ku baashaalaan. TikTok hey ayagaa ka talshaan, isku saar baaska saas u hay, qorigeeda laash waan ka wadaa kaash. Waxaan arkay naash naash, waxaad tahay dhaqiis, waxaad u eg tahay noob, weligiin ima gaaraysiin, madax washkax iga hoo karbaash. Hadda dhulka dhacdhac, hoosu dhac, kabaha iburaash, raab ku bara bilaash, madaxaan ka dhigaa slash blash. Shamsama hadda ii keenteen, laakiin hunna maxaad keenteen? Ciyaal Xamar sidan maad ugu faanteen mise wacawaadeen? Jabkaa ka heshiin, wanii jeednaa, buuq baad ku jirtiin, wala soconaa, komatiga bixisiin, waan aragnaa, wana daba socotiin, wanii jeedna 24/7, wana daba orodiin. Keligaa istiin istireex leewaay, sagaal dabaq dhis maraqaan leewaay, keligaa isku buuq wareer leewaay, saan waxa u dhaq.
I'm gonna let the beat finish.
Ya anaga leewaay, markay noo gaartana saan leewaay, one janis one goal sidii leewaay, waxa gaadooyana anaga leewaay, xarfaantan dhaqankooda saan leewaay, Big Mo waka weli keligiis leewaay, wadna qabad leewaay. Waxaan nahay halista keena shaxda, iska daaya faanka, iska saxa toonka, ninka keena qofta ku xiro qolka, shaxda dega yarka keena yarta, iska daaya warka, maxa waaye xanta, maxa sheegteen, maxa xiga marka, qofta sidan arka, muudgal yarta, iska saxa beatka, kala saar rap iyo R&B, iska daaya yarka, city boy asal doqon maba aqbalaan dalabkaas, kulligooda ma fuliyaan, way gubiyaan cabaantoo dhan, niga way buriyaan, iska buusaan, fanka ka saaraan Muqdisho shidanah, nalkeedan daarnah, dhalintoo dhan waa iswadanah, wixii haro dabkaan ku shubnah, markay galan feelka ku faanaan faanka, markay galan feelka ku faanaan faanka. Fucking adi waxa tahay qaab daro, fucking bullshit, riyadaadantumaa afka ka jibinaa, waan u jaraa, qortaan ka jadhaa, xidibtan baraa, hadduu iswaalana dhulkan dhiga, meegan ka dhigaa, maga iska dhiga gabay maa raabkan umaleysiin, kulligiina waa booteynosiin, markaa i aragtiin waa dhumatiin, marba luuqa kasoo hadloosiin, jaqaay haya isnoole, naftaadana sax waxa tahay daciif, waxaan kugu dilliif, xabadka laadka saar, niga wax wagabaad maniga waa jisaar. Abaabiinah igraan noo sheeg, abaabiinah raabka yaa bilaabe, abaabiinah baba munya mataqaan, abaabiinah hadda maa ku baraa, abaabiinah jija habisii haga tegin jiija, markii la qaada ma joogta, abaabiinah seewaay ah, abaabiinah igraan noo sheeg, abaabiinah raabka yaa bilaabe, abaabiinah baba munya mataqaan, abaabiinah hadda maa ku baraa, abaabiinah jija habisii haga tegin jiija, markii la qaada ma joogta, abaabiinah seewaay ah, abaabiinah.
Markaan shitay raabka waa isbaashe, marka dhasha goolka waa qaraartee, dadka caanka dhan ah waa ku kacdeysay, waay adisay rabtaahe. Markaan shitay raabka waa isbaashe, marka dhasha goolka waa qaraartee, dadka caanka dhan ah waa ku kacdeysay, waay adisay rabtaahe.
Hey. Hey, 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 bro. Hey, hey. This was 15 minutes long, bro. This was 15 minutes long. I can't even believe it, bro. Because one thing I know for sure, he made this look so short. And second of all, even though it's 15 minutes long, he did way more than Sharma Boy did, bro. Now we gotta give it to Big Mo for real, though. He went 15 minutes, bro. Sharma did 12, man. This guy went 15 minutes, bro. I don't know what's next, 100? But bro, I ain't gonna cap.
I ain't gonna cap, man. At this point, this beef is really getting out of hand because, bro, like, bro, the beef got him and Sharma dropping songs that are 15 minutes. It's like they have so much to say about each other, bro. Like, it's really that deep, man. I already said, man, in the beginning, these guys need to put everything aside, get the boxing gloves, and get to the fucking gym, and you know what I'm saying? Box it out, bro. Because at this point, bro, I ain't gonna lie, man. 15 minutes is a lot to say about another person. That's what I'm saying. But, bro, anyways, man, that's part of the whole entertainment, you feel me? Big Mo did his thing, man. I ain't gonna cap. Big Mo really snapped on this. He talked, man. That boy said, he really spit. He really talked that shit. I know I didn't understand, but trust me, I know that boy, he really talked his shit, bro. He popped his shit for real. Woo. Man, I'm so impressed. Like, 15 minutes is not easy, bro. 15 minutes is really difficult. People can't even make a song for 3 minutes, bro. 15 minutes is crazy. Yo, I'm gonna give Big Mo a 10 out of 10 for retaliation. This verse was crazy. You know the vibes. Say what, man. I don't even know what to say, bro, because he really snapped on this. I ain't gonna lie, he really snapped on this. I know he's been talking about a whole situation. I know people, I know some of you guys will help me out know exactly what he was mentioning. So tell me the story, man. But I ain't gonna lie, I'm really impressed how Big Mo is also improving. He's also able to switch out his flows. I think he came out with a good number of flows in this song. So, and he's also clear too. So I'm gonna give him a 10 out of 10. The flow was really on point. It's like he was swimming with the beat, bro. So, yo, big ups to Big Mo, man. Yo, guys, I know I've been holding you guys for 20 minutes. This beat was 50 minutes. So, yo, I don't want to speak too much. I'm giving this a 10 out of 10. Let it play out, man. Let the game play out. Let's see what's gonna happen. Man, I appreciate y'all. Catch me on the next one.